Awdal, xildhibaan, iyo garoonkeeda. Awdal garoonkeedu iyo dhammaan garoomada maanta Somaliland ku yaalla waa garoomo dunsan oo aan runtii lagu samayn dubo habayn oo runtii aan lagu ciyaari karin. Waxaan aaminsanahay in maanta Awdal in ciyaaro loo qabto, garoonka Awdal ee Borama in la hagaajiyo, Xaaji Daahir Stadium uu sharci yahay. Mana ciyaari karaan ciyaartooyga reer Boorama haddaan garoonkaa loo hagaajin. Ciyaaro intaan la qaban, waxa isweydiintu ay tahay halkee lagu qabanayaa inay ka horeyso ciyaaraha in la qabto, halkee lagu qabanaya? Ciyaartooyo fara badan oo Boorama ka ciyaara ayaa ku dhaawacmay garoonka dhibaatadiisa, riigiisa oon sumayn, xagga xaaladiisa caafimaad, garoonkii uu dhir ka baxay. Garoonkaas waxaan jecel lahay inaan dubahabeen weyn aan ku samayno haddii Ilaahay idhaahdo. Sida horyaalada laysku waafajinayo, horyaaladeenu runtii waxaan odhan karaa waxay u baahan yihiin in la dejiyo, wakti la geliyo, aqoonteediina lagaga shaqeeyo. Waxaanan aaminsanahay inaan halkaa aan halkay leedahay aan kaga shaqayn doono. Koobka koobabka Berbera maxaa lagu qabtaa garoonka? Xildhibaan, Berberi waxay ku fiicnayd weligeedba martiqaadka ku fiicnayd. Berberi taariikhda kubadda cagta Somaliland markaad eegto, waxa weeye magaaladii ugu horreysay ee Somaliland ee barta Somaliland ciyaaryahan lasoo karaysto. Kooxda kubadda cagta ee Dekedda ee xilligaa ilaa 2000 waxay ciyaartooyada kasoo karaysan jirtay magaalada Hargeysa, iyagoo bisha Rabadaan Berbere dejin jiray oo meel seexin jiray, xaqal ciidna xilligaa bixin jiray. Waxaan odhan karaa maanta Berberi waa xadaaraday dheer tahay gobollada kale in maanta ciyaaraheedana ay codsato in garoonka lagu qabto. Maadaama haddaba ay martigeliso koobabka ugu xamaasada badan, garoonka Berberi wuxuu u baahan yahay, Cabdalle Stadium, in isagana la kordhiyo, tarbuunadiisana loo kordhiyo, si capacity-ga dadka daawanaya iyo tarbuunku aanu kala badan. Waanu jecelnahay inaan taa insha Allah samayno. Dhiirigelinta volleyballsha iyo baahida xeerka aanu qabna, xildhibaan Khadar Guni weydiiyey, waa baahi aada u weyn. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu 30kii sannadood haddii aanay maanta lahayn baxe, waxaanan idinka codsanaya arrintaa inaad naga caawisaan oo meel loo noqdo ay yeelato. Xiriirka kubadda cagta Somaliland xeer iyo dastuur buu leeyahay isagu isku maamulo, laakiin wax golo maray oo dee la sharciyeeyey midna ma jirto iyo wax maanta lagu kala saari karaa. Volleyball oo kale in la dhiirigeliyo oo waxay caan ku ahayd ciidamadoo kale ciyaari jiray. Waxaanu jecel lahaa, qorshahayga ku jirtaa, in xeryooyinka ciidanka qaranku ay degan yihiin iyo booliskuba inaan uga samayno meelo ay volleyballsha ay ku ciyaaraan iyo meelo ay ku jimicsadaan haddii Ilaahay idhaahdo. La dagaalanka mukhaadaraadka iyo maandooriyaha, dhalinyarta Somaliland waxay u baahan tahay jihayn, in tartanlo loo qabtay u baahan tahay, in runtii waxay ku mashquulaan loo qabtay u baahan tahay, in kubaddoo keliya ta maaha, in basketballkii la qabto, in garoomadii la dhiso, in ciyaarihii qalaamadigoodka la fidiyo, in dabaashii Berbere inta la geeyo dabaal loo qabto iyagoo la eegaya xadka iyo meelaha dadkii aan liqayn oo safetygoodu uu wanaagsan yahay, in xidhiirkii kubadda cagta feerku uu shaqeeyo, inkastuu u baahan yahay in taxadir aada u fara badan la sameeyo, intaa inta dhalinyarta meel layskugu xareeyo la odhan halkaa ha ku feertamaan. Runtii dhalinyarta haddaan la mashquulin, dhalinyarteenii Somaliland, ciyaartooygii Somaliland maanta waxay kusii yaacayaan inay ka qayb galaan ciyaartooyadii ay tartanadii ka socday Soomaaliya. Maxaa sababay? Waxa sababay tartamaa loo qaban waayey. Ciyaartooygu wuxuu ka jecel yahay inuu magac yeesho, inuu ciyaaro, lacag uu qaatay, wuxuu ka jecel yahay inuu ciyaar fiican soo bandhigo, in la idhaa maanta inuu heer gaadho. Haddii ciyaartooygii maanta aanu magac Hargeysa ka helayn, wuxuu doonanayaa halkii uu magac ka helayo, meel walboo ka ciyaaraya. Waxaanu jecel lahay xeer xakameeya ciyaartooyga ku dhiisana in lasoo saaro haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu jecel lahay tartamada ciyaaraha iskuullada. 2002dii ayaa igu dambeysay tartankii ciyaaraha iskuullada Somaliland. Xilligaa waxaa jiray 26-ka Juun, Faarax Omar, Maxamuud Axmed Cali iyo Gacan Libaax, afartaas ayaanu hayn. Waxaana ku guulaystay dugsigii sare anigu aan ka tirsanaya 26-ka Juun, oo runtii ay ka tirsanaayeen ciyaartooy fara badan. Allah u naxariista Diito oo isaguna ka mid ah ciyaartooydii magaca ku lahaa oo geeriyooday, 26-ka Juun ayuu ka mid ahaa.
Ciyaaryahaan Khadar Safey oo dalka Ingiriiska jooga wuxuu ka mid ahaa ciyaartooygii iskuulka 26-ka Juun. Jibriil baa ka mid ahaa, Mustafa Xasan Daahir baa ka mid ahaa. Taasina waxaan jeclay in loo qabto tartanadii ciyaaraha iskuullada la dhiirigeliyo. Haddii aad ila shaqaysaan, waxaan aaminsanahay inaan shaqadayda siday tahay aan uga soo bixi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.